Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koorbaa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaa idiin daadihinaya saad iiga barateen. Walaalayaalow, wax la dhowro, wax la ilaaliyo bini aadan noloshooda ayaa ugu wanaagsan. Waayo, waxaad ka garanaysaa culayska nolosha bini'aadanku, nafta bini'aadanku ay leedahay. Ilaahay ka sokow, ayadaa dhulkan wakiil looga dhigay. Dhammaan waxa kale oo nool, haddii ay tahay xoolaha kala duduwan, duurjoogta iyo habar dugaagga, inta duusha iyo inta cayayaanka ah, dhirta oo ay ugu tabardaran yihiin cawsku, ilaa dhirta waaweyn. Intaas oo haddana Ilaahay uu yidhi dhib iyo dheefba waa idinku dhex jirtaa, hase yeeshee mid walbaba waxaa idinkaga habboon waan idiin caddeeyey, ku ilaaliya. Waxaa weeye marka wixii intaas ka soo haray waa wax aan noolayn, laakiin ubucdo dhulka aad og tihiin xoolaha waaweyn oo dhan sida bini'aadanka loo khalqay in ayaga laftigooda looga khalqay dhulka oo ay dhulka xooluhu ka soo baxeen, Ilaahayna uu ka abuuray. Waxaa weeye dhulkaasoo saad la socotaan haddana khayraad kala duwan Ilaahay gudihiisa u ceegaagiyey. Waxaan idiin sheegayaa dulucdeedana aan doonayaa inay ku hoorto fikradda iyo tusmada wanaagsanna aan u dusinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha kala deganaadeene, dhulkana Ilaahay inuu siiyey, ayagana Ilaahay inuu abuuray, isla markaasna wixii islaan ah, wixii diinta Nebi Maxamed sida ay tahay u aaminsan, Waa in qof bini aadana oo adduunyada ku dhaqan nooc walbaba ha ahaadee in uu bini aadminimo u dhowro waa waxa diintu ay farayso, balse inuu raaco oo asagoo islaamnimo sheeganaya, soomaalinimo sheeganaya, gumayste uu ka dhigto Ilaahay, inuu dadkana leeyahay, dhulkana leeyahay, isna wax ma goyn karo, asna wax ma abuuri karo, asna waa mid Ilaahay abuurtay oo kula mid ah. Laakiin waxaan muslimiin ahayni kaafiriin baa la yidhaahdaa, wayna ka leexdeen dariiqii Ilaahay. Haddaba waxaan la hadlayaa, wax way barteen, aqoon way leeyihiin, rag iyo dumarba, dadka reer Isxaaq, gaar ahaan culimmadoodu, war xaqa ha u kaceen. War nimanka siyaasiyiinta ahi qaar ayaa waxay u adeegaan cadow. Qof baa antagonism ama danaystanimo beerka ay u jiiftaa. Dadka qaar ayaa doonaya oo jecel oo raba oo aan laga celin karaynin oo ku mamaya hanti ummad kale Ilaahay makaniyey ama siiyey. Waxaan reer Isxaaq aan leeyahay, intii isdaba qabatay way isdaba qabatay. Inta maanta u soo gutatay, inta maanta soo aaday, inta maanta hubka soo qaadatay, adduun iyo aakhiro labadaba hoog iyo halaag ayay ku jiraan. Culimmaduna inay sidaa wax ugu sheegto waa waxa laga doonayo, waxa laga rabo weeye. Kutubka Qur-aanka ahi adduunyada waxa kutuba la keenay, waxa buugag la alifay, waxa adduunyada bini aadan ay soo dareeriyeen, kulligood waxaa ka weyn Ilaahay midka uu soo dejiyey oo xukun iyo xigmadba leh. Maalintuu bilowday ilaa maalinkan maantayah Qur-aanku waa isku mid. Ninkii shalayto oo uu ka digaayey, midkii shalayto naarta mudanayey, ninkii shalayto dadka dhacayay xoolahooda, ninkii shalayto dadka muslimiinta ah uga hilinayay kufaarta ee xagga cadowga ayadoo ummaddii islaamka ahayd ay leedahay war ka joogso, war ka joogso, talo kufaar haddii uu ka raaco uu mudanayo kii shalayto wakhtigii Ilaahay Nebi Maxamed qur-aanka ku soo dejinayey wuxuu mudanayey ayuu mudanayaa maantana. Marka qur-aanku waa awal waana aakhir, xukun iyo xigmadna Ilaahay baa leh. Ha la ilaaliyo culimmada reer Isxaaq sida ay tahay ha u ilaaliyeen kutubka qur-aanka ah waxa ku yaalla. Arrintuna yay maqali yay noqon qawda maqashii waxna ha u qaban. Runtaana idiin sheegayaaye, shalay wixii dowladnimada Soomaaliyeed loo baabi'iyey waa qabiil iyo hinni hinni isticmaar ka soo shaqeeyey iyo diintii islaamka iyo qabyaaladii oo kala xoog badnaatay oo ummadda Soomaaliyeed waxa jidka ka dhuminaya uu yahay qabiil. Taariikh iyo dhacdooyin la soo maray ayaa bini aadanka kala tilmaanta, wayna og yihiin dadka maanta 80, 70 ilaa 60 da'doodu gaartay qiimaha ay lahaayeen dadka reer Khaatumo SSC ay ku suntanaayeen. Waxay u raaceen, waxay u dabagaleen Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dhammaan dadka reer SSC waxay ahayd kor u qaadidda diinta islaamka. Middaasaa 99% ugu weynayd. Wixii soo raacayna wuxuu ahaa gobonnimada, midnimada, isku xirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan inuu dalka diinta islaamka ku wada xukumo, gacantana lagu dhigo, gumaystahana dalka laga saaro ayay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed dhowr jeer baan u sheegay, dhowr jeer baan caddeeyey oo aan idhi wardhiig Soomaaliyeed bay ka cararayaan oo geesiyiin uma aha oo Ilaahay si kale u abuuray nimankan SSC la yidhaahdo ee reer Khaatumo ah. Waayo iyadoo kor Soomaali laga wada yahay, qof walbaba duntiisu waa meel si gaara ayaa Ilaahay u abuuray. Waxaad maqlayseen dad la qabqabtay labada dhinacba, war la qabaa xiise ma leh siday reer SSC u dhaqaalaynayeen iyo sida hoggaanka reer Isxaaq ay u dhaqaalaynayeen waad kala garanaysaan, waad kala og tihiin. Asagoon hadalkaygu isbeddelaynna, qaladka weyn waxaa ku wada ummadda reer Isxaaq, qaladka weyn waxaa ku wada waa Muuse Biixi Cabdi keligii weeye.
Horeyna dad badan oo dhaqanka ka mid ah Habar Awal horay baanu ammaanay, waayo way isku dayeen, way isku dayeen, way isku dayeen inay celiyaan, way celin waayeen. Isla markaasna waxaa idhi nin kastoo hub qaaday, yaan hore u idhi, hadduu Puntland joogo, hadduu Soomaali Galbeed uu joogo, maxay hayto, waqooyi, haddii uu joogo Galmudug, koonfur, war meel kastoo qof hub qaaday uu joogo, mar haddaad tihiin ciidan ummadda Soomaaliyeed u wada noqda, dhiigga ummadda Soomaaliyeedna kala ilaaliya, yaan hore u sheegay. Badanaaba anoo nin Soomaaliyeed ah, haddana nin reer SSC ah oo reer Khaatumo ah, kama ana hadli jirin, kama ana hadli jirin, kama ana hadli jirin wax badan arrimaha SSC, arrimaha Khaatumo. Sababtu waxay ahayd, waa sababtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan aana waxba ugu sheegaynin, waayo waxaan arkay wax walba oo wanaagsan, wax walba oo fiican, wax walba oo qiimo leh, wax walba oo darajo leh isagoo u samaynaya, Ilaahayna uu abuuray sidaas ummadda Soomaaliyeed. Waxgaradkii rag iyo dumarna waa waxa hadda ay ugu bixiyeen ninka ummadda oo dhan ay jeclaatay. Waxaan idiin sheegayaa, aniga keligay kuma ahi waxgarashada iyo dareenka wanaagsan ee qarannimada lagu ilaalinayo, ummadda Soomaaliyeedna la isugu xiraayo. Rag badan iyo dumar badan oo gudo iyo dibad jooga intaas baa wanaagga ka wada hadlaya. Walaalayaal, waxyaabo fawaaxisha ayaa jira oo aan lagu hadlin marna, waa afcaal bashaca ah. Waxaa weeye iska jira, fahma, dhuuxa, wax Ilaahay leeyahay bini aadan lama siiyo. Wax walba oo Ilaahay leeyahay ee adduunyadan joogana annagaa wakiilna loo ka dhigay, caqlina waa nala siiyey, maskax iyo indho iyo dhego iyo qalbi. Wanaagga arka carruurta hooyooyinku soo dihdeen oo aan ogahay aabba kastaba, ilaa anigu aabbaanahay, dhibaataan ka soo maray awlaaddayda. Hooyo kasta iyo aabba kastana awlaadda dhibaatuu ka soo maray. War sidii badar meel yaallo oo la xantoobsanayo, carruurta laga soo qaadqaadayo meel walba oo lasoo xaabinayo oo la keenayo dhulka SSC Laascaanood la keenayo oo lagu soo aruurinayo, mar allaale markay geeriyoodaan, mar allaale markay baaba'aanna, hooyo walbaba halkaa hoogayo baayey, waa wareey, haddaan gablamayey, oo maad markii hore ka ceshatid, ood maad markii hore hor istaagtid, oo maad markii hore xaqa iyo cadaaladda u hadashid, oo maa markii hore u sheegtid dulmiga dhulka Ilaahay bixiyey ee ummadda Soomaaliyeed qabiil ka midii uu degan yahay u dhihi weyday, war xaqdarraad ku socotaa, ka joogso. Lacagtii baa dadka waashay, xaaraantaha oo mushaarka oo la qaadanayey. Nin weyn oo da'diisu aysan ka yarayn ayaan maqlayay 60 sannadood Asagoo leh reerkaygii 100 baan ka qaataayo, reerkan waxaan lahaa waxaan u soo raacay oo meesha dagaalkaa u soo aaday, reerkan ku masruufanaya 100-ka. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Ilaahay muxuu yidhi? Hal yastawowna aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ilaa ulul albaab. War kuwa wax yaqaan iyo kuwaan waxba aqoonini ma siman yihiin? Ma sinna. Kuwa Ilaahay caqliga siiyey ayaa wax garta, ayaa wax fahma, ayaa wax ay ku dhacaan. Bini aadankana mutashaa'im iyo mutafaa'il ayuuba u kala dilaacaaba. Qof meel san wax ka arka, meel wanaagsan wax ka arka, iyo qof meel xun wax ka arka. Hadalkaygii waxaan ku soo aruurinayaa, horeyna waanu sheegay, dhammaan Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariiste eh iyo dhammaan intii dhimatay golihii sare ee kacaanka dhammaantood kulligood, sida Kulmiye Afrax, sida Cali Samatar, kulligood dadkaasoo dhan waxay ahaayeen talo iyo tusaale iyo tabar iyo caqli iyo go'aan dad isla wada leh. Lama dhihi karo nin keliya ayaa danta goosanayey, nin keliya ayaa wax keenayey, nin keliya ayaa wax allaala waxa uu rabo ku tallaabsanayey. Golaha sare ayaa wax go'aamin jiray, sidaasaa lagu tallaabsan jiray. Shalay asagiibaa iyo golihii sare ee kacaanka ayaa saa lagu baabi'iyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisiina waad ogeydeen mashaakilka, dhibaatada, rafaadka, wareerka, doorashadii loo qaban waayey, isagoo raba doorashada wakhtigeedii in la qabto. Gaalo, shaydaan, ibliis, jin, balaayo, xaasid, gumaystihii soo abuuray oo isqarinaya oo gandoobka kale ku jira, sidii waaguu ahaa ra'iisul wasaaraha Yuganda go'aan looga gaaray oo xilka looga qaaday markii la arkay wanaaggiisa, fiicnaantiisa, yaa madaxweynenimadii marka uu yimid aad aragteen say wax walbaba u hilaaceen, say wax walbaba u kaceen, say wax walba u wanaagsanaadeen, oo uu iska xirxiray in allaale intii cadowgu ku shaqaysanayey. Waayo dad baa waxa ay yihiin kuwo la siiyey kaashawiitooyinkii ama qabatadii wax lagu furfurayey, annagoo nolo ku soo gabbanayo diinta islaamka gudaheeda, ayadoo laynoo ku soo gabbanayo lacag, ayadoo laynoo ku soo gabbanayo hub, ayadoo laynoo ku soo gabbanayo derajo. Waxaasoo dhan waa waxaa adduunyada lagu waxaynayo, lagu baabi'inayo. Hadda ogow, wax allaale waxa laynoo ku faanayo kulli waa wada haysannaa. Khayraadna dhulkeenna waa ka buuxaa, inaan soo saaranno keliya loo baahan yahay, oo weli caada xad dhaafay, meel aan buuxin, meel aan liglignayn ma ay jirto. Waxaan hadalkaygii ku soo aruurinayaa dhammaan dadka jooga oo howlaha ka haya dalka Soomaaliyeed haddeer waa kuwii yimid ee cadowgu uu horseedka u ahaa. Waanad ogeydeen in la maamulanayay dalka Soomaaliyeed oo dhan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyo Fahad Yaasiinna ay diideen, iyo dadkii kale ee la halmaalay sida Xasan Cali Khayre.
Dad wanaagsan oo la yaab leh ay noqdeen. Balaayo, balaayo, balaayo laga soo shaqeeyey, la soo ababiyey, la soo leexiyey ayaana Xasan Cali Khayre isagoo fiicnaa waddada ka dhumiyey. Laakiin caalamka ma soo marin nin Soomaaliya oo habka siyaasadda uu garanayo, oo habka uu codkarka u yahay iyo habka aqoonta siduu ahaa si la yaab leh ahayd, mana la qarin karo. Halkaas waddadaasaa laga leexiyey. Doorashadana dhabarka waxa ka jebiyey waa Xasan, ninkaa la leeyahay Xasan Cali Khayre. Waayo, si gobonnimo leh, si sharaf leh, si qiimo leh, si haybad leh ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faraha isaga uga qaaday, hawshoo dhanna isagaa watay. Waana waxaa lagu yaqaana dowladnimada, sidaa weeye. Qorshe qorshaynta ma usan aqoon, waana ku saxsanaa, weligayna ma toosin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo waaba ibaradheeraaba, nin ibaradheer buu ahaa. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Gonjaxa geel wax guntiga la geliya ka weyn. Qofka dadnimadiisa, qofka karaamadiisa, qofka qiimihiisa lama qarayo. Ninka keenana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay caqliga kama qaado, Ilaahay dareenka kama qaado, Ilaahay fikradda kama qaado. Aad iyo aad baa maaragtaa ummadda Soomaaliyeed kii wax garanaya, rag iyo dumar, keenidda uu keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku ammaanayaan. Waayo, waa wax uu hindisooday, waa waxa uu aaminsan yahay, waa waxa uu rumaysan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkaygii waxaan ku soo xirayaa: ka soo bixiya carruurtaasu intaysan baabi'in. Ha laga soo baxo, ha laga soo baxo, ha laga soo baxo dhulka SSC. Muuse Biixi Cabdina carruurta ma u dhalin, Ilaahay idinku idin siiyey. Dhiigga Soomaaliyeed kala ilaaliya, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii waxaa isku baaba'aya. Gabar walbaba labada lugood intay kala qabato, markay dhasho hilbaheedii lasoo jarjaro, cunugeedii beenbeen lagu dilayo, aabbuhu uu rafaadayo oo intaa lacag uu raadinayo, cunugiisiina markuu soo hana qaadi rabay la baabi'inayo. Ummadii inay ayadu isbeddesho maahane, Ilaahay ma beddelo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Reer Isxaaqow, sida aad isugu wada xiran tihiin, Soomaali baad tihiin, walaalaha yaaha tihiin, diintana ku dhaqma, waxa xunna iska daba qabta. Qofka dadka idinka baabi'inayana dadka celiya. War celiya carruurta, war celiya carruurta, war celiya carruurta. War aayatiinka dambe ayaan ka fekerayaa ee Soomaaliyeed. Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Garaadada Dhulbahante ee uu ugu horeeyo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo garaadada kale oo dhan oo ninba ninka kale ka daran yahay, wararkooda luuqadaha ajnabiga ay ku kala hadlayaan oo kala duduwan iyo dareenka iyo fikradda wanaagsan maanta kama maqna. Golihii wasiiradu kama maqna, golihii sare kama maqna, golihii siyaasadda kama maqna, golihii dhaqaaluhu kama maqna, golihii bulshadu kama maqna. Waxa oo dhan idinkaa isku ah. Aruuriya rag iyo dumarba dadka hubka qaatay, dariiqa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shalayto loo soo halgamayna meel marsiiya. Ilaahayna waa idinku gargaarayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, meel kastaba ha joogeen. Kuwa waxgartay waxay u soo jeedaan calanka buluugga, midnimada iyo ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Ka baxa qurunka iyo qashaabiirka iyo qabiil qabiilka iyo dullinimada ka baxa.
Ilaahay ha idinku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.